Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay Suuratu Alfalaq. Waa suura madaniya, waxay soo degatay hijradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kadib ayay soo degatay. Sabab nusuulkeeduna wuxuu ku saabsan yahay qisadii sixirka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ahayd ninka la yidhaha Labiid Ibnul Acsam oo reer Bani Zurayq ka dhashay, oo xaliif ama xilfi wadaag la ahaa Yahuudda, ayaa nabigeena sixiray, sida suuraddii hore aan kusoo marnay. Wuxuuna ku sixiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam shanlada jajabkeedii uu ku shanlaysan jiray iyo timihii googo-ay ayuu ku sixiray. Kadibna wuxuu geliyey nabiga, ninkii Labiid ibnulcsam, timihii nabiga wuxuu geliyey ceelka la yidhaha Bi'ru Dharwaan, biyihiisa sallax ku dhex jira buu hoosta ka geliyey. Oo saxaabadu waxay dhaheen xataa biyaha kalarkoodii waxaad moodeysaa cillaanka biyihiisoo kale ayaad moodeysay markay kasoo saareen. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam sixirkaas wuxuu ka qabtay dhinaca xaasaskiisa ilaa 6 bilood muddo dhan buu hayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin kamuuna qabanin dhanka diinta, wax sixira muuna ka qaban nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigana laba malag baa u imaaday, midna xagga hore, midna xagga dambe ka fadhiistay. Kadibna waxay isweydiiyeen sixirkii iyo waxa lagu sixiray, qisadii Suuratu Naas aanu kusoo marnay, ilaa uu nebigu u diray Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Camaar binu Yaasir, oy kasoo saareen ceelkii. Nebigan caleyhi salaatu wasalaam Ilahay meeshaa ku caafiyey. Suuradahanana kusoo degay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayad kasta oo soo degata uu nebigu aqriyaba caleyhi salaatu wasalaam, sixir iyo guntin baa furanaysay. 11kii guntimood ee sixirka uu ku guntay, 11 guntimood buu guntay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, subaxa ama waaga rabbigiisa ayaan magan gelayaa. Min shari maa, shay sharkii ayaan ka magangelayaa, khalaqa, uu abuuray Alle, oo bini aadan iyo jinni iyo wax nool iyo waxaan noolayn iyo wax engegan iyo wax qoyanba ah. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magangelayaa Alle, idaa goortii waqaba, uu madoobaado habeenku. Waxaa kaloo tafsiira, wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisa ayaan ka magangelayaa Alle, idaa goortii waqaba, uu dhacayo oo dayuxu uu dhacayo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufista badan sharkooda ayaan ka magangelayaa, sixirkay afuufaan, fil cuqadi, guntimaha dhexdoodana ku afuufista badan markay sixirka dhigayaan. Wa min shari xaasidin, mid waxasta sharkiisa ayaan Alla ka magangelayaa, idaa goortii xasada, uu xastayo. Ilaahay baan intaasba ka magangelayaa. Wallahu aclam wa axkam.